Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo isaga guuray duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba xaggey u guureen? Muxuu yahay qorshaha culus ee ay damacsan yihiin? Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda qeybo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliya Shub xagguu ku sugan yahay? Abaabulka uu wado Lafta Gareen ee uu ka karkarinayo magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, muxuu yahay? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka waa soo dhawow, muuqaalka laygare sina shargare. Ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa in ay isaga guureen gebi ahaan, islamarkaana ay qorsheenayaan in ay la wareegaan oo ay qabsadaan laba magaalo oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada magaalo ee u qorsheysan ayaa kala ah magaalada Waajid iyo sidoo kale magaalada Qansax Dheere, waana laba magaalo oo istaraatiiji ah oo Lafta Gareen uu doonayo in markan uu saldhigto si nidaamkiisa halkaas uu uga sii ambaqaado howlaha iyo abaabulka uu wado ee uu doonayo in uu ku qabsado deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo haatan bartilmaameed markaasi u ah. Taliya Shub ayaa lagu soo warramayaa in uu qayb ka yahay abaabulka iyo sidoo kale daabulidda ciidamada, islamarkaana uu doonayo in uu dejiyo magaalooyinka Qansax Dheere iyo sidoo kale Waajid. Saa wax badan oga ogaano ciidamadan la raray ee haatan loo wado Waajid iyo Qansax Dheere iyo guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay Axmed Toronto.
Ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa loo wareejiyey degmada Waajid oo ka mid a degmooyinka ay qorsheynayeen in ay saldhig ciidan ay ka dhigtaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo weliba degmada Qansax Dheere oo iyadana aan filaya inay ka tirsan tahay gobolka Bakool. Labadaa degmo oo goobo istaraatiijiya ku yaala ayaa waxaa loo raray ama loo kaxeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo la doonayo inay degmooyinkaasi ay gacanta ay ku dhigaan. Ciidamadan ayaa ka ambabaxay duleedka magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, khaasatan gelinkii dambe, waxayna kusii jeedaan hadda degmooyinkaasi, iyadoo saacadaha soo socda la filayo inay halkaasi. Ciidamada waxa ay ku wajahan yihiin laba degmo oo keliya, mid waa Waajid, midna waa Qansax Dheere. Labadaasi goobood oo ah goobo istaraatiijiya ayay doonayaan inay ka dhigtaan saldhigyo iyo goobo ay degaan si ay isugu fidiyaan degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid tahay degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaan ognahay in ciidamadii ugu badnaa ay ka yimaadeen degmooyinka Qansax Dheere, Waajid iyo weliba Diinsoor muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa soo raacday magaalada Baydhabo oo iyadana ciidamo badan ay kaga biireen iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee hadda maadaama ciidankii ugu badnaa ay ku biirayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamo badanna ay hadda heleen, waxaa ciidanka loo kala qaybiyey laba qaybood oo qayb waxay wajihi doonaan degmooyinkaasi aan soo sheegnay, qaybta kalena waxa ay ka dagaalami doonaan duleedka magaalada Baydhabo oo waxay culays saari doonaan ciidankan hadda dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhabo.
Waayahay.
Marka qorshaha waxa uu yahay in ay la wareegaan horta magaalooyin iyo degmooyin iyo deegaano ay xukumaan oo iyagu ay maamulaan, si ay maaragtay ay u helaan saldhigyo iyo goobo ay maaragtay ku gorgortami karaan mustaqbalka. Waxaana qorshuhu yahay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay horeyba u samaysay oo ay soo qabsatay degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed, in iyaguna marka hore degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed ay soo qabsadaan, magaalada Baydhabona ay noqoto meesha ugu dambeysa oo lagu kala baxo aakhiru saaca. Maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo qorshayaashaasi looga hortegayo ma aysan samaynin, waxaana moodaa inay ku qanacsan yihiin inay difaacaan magaalada Baydhabo oo keliya oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo ay qaadeen malaha, wax qorsho ah oo hadda uga degsan oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha iyo goobaha istaraatiijiga ay raggaasi degayaanna ma jirto. Laakiin waxa keliya ay iyagu ay hadda xoogga saarayaan waxay tahay gudaha magaalada Baydhabo, garoonka iyo magaalada gudaheeda, taasi oo runtii aakhiru saaca keeni doonta in la isugu yimaado oo xabaddu ay ka bilaabato gudaha magaalada. Ciidamo kooban ayaa jooga degmooyinkaasi. Runtii waxa weeyaan ciidamada hadda ku wajahana waa ciidamo aada u tiro badan oo technico iyo gaadiid dagaal oo xoogan wata. Waxay og tahay in saacadaha soo socda lagu kala bixi karo oo si dhaqso ah ay ciidamada Lafta Gareen gacanta ay u geli karaan degmooyinkaasi.
Maadaama ciidamada halkaas jooga ay yihiin ciidamo kooban oo aan gurmad badanna aan ka heli karin Baydhabo iyo deegaanada kale ee lamidka ah. Marka waxa weeyaan waxa ay qorshayaashooda ugu dareenba waxa ay tahay in ay ka mid tahay meelaha ay markiiba ay gacanta ku dhigi karaan ee ka fudud Baydhabo inay ku horumaraan. Taasaana hadda keentay in soo dedejisay qorshahan, maadaama in muddo ay dul fadhiyeen magaalada Baydhabo oo qorshaha ugu weyn oo ka lahaayeen dulfadhigeeda ay ahayd laba arrimood: mar kow in cabsigelin ay sameeyaan, mar labaadna in ay sameeyaan inay dad ay ciidanka kasbadaan oo maaragtay ciidan badan ay helaan. Waxaana moodaa hadda inay ciidan ku filan ay heleen, taasina ay keentay inay isballaariyaan. Warar la helayo oo dhinaca Addis Ababa laga helayo ayaa sheegaya in Imaaraadka ay ku Addis Ababa ugu yeereen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaasi uu kula kulmayay. Qorshayaasha loogu yeerayna laba qorshe ayaa ugu waaweynaa. Kow, in dowladda Itoobiya Imaaraadka uu ku cadaadinayay in Itoobiya ciidamadeeda ay kala baxdo Koonfur Galbeed si cadaadis loogu saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana ay u noqoto meel hadda aan lagu kala adkayn oo la isku bacsado. Sidoo kale in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo la gaarsiiyo hub iyo saanad military oo culus oo loo marsiinayo meelo kala duwan oo khaasatan ay ugu horeyso dhinaca Itoobiya, maadaama Itoobiya iyo Imaaraadka inta badan ay isku daaban yihiin. Qorshayaashaasi waa ay jiraan, waxbaana la karkarinayaa, welise ma soo shaac bixin waxa saxda ah ee hadda laga rabo ama laga magan yahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin waa ogaan doonaa.